Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 120 ee ka mida suurat lbaqara. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: walan tardaa canka, adiga kaa raalli noqon mayso haddaad tahay qofka muslimka ah, alyahuudu wala nasaara, nimanka yahuudda la idhaahdo iyo gaalada kale reer nasaaro ama kiristanka, midna raalli kaa noqon maayo, xataa tatabica, jeerood raacdo, millatahum, diintooda. Qul waxaad tidhaahdaa: ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisa, huwa isaga oo keliyunba alhudaa hanuuna. Walain itabacta, haddii aad raacdood raacda buu lahay, ahwaa'ahum, rabitaankooda, bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimid oo min alcilm, cilmiga samaawiga Ilaahay xaggiisa kaaga yimid kadib, maa laka kuuma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min weliyin cid kaa difaacdaa ma jirto, walaa nasiirin cid kuu hiilinaysaana ma jirto. Aladiina aataynaahum alkitaab, kuwaanu kitaabkii Towraad siinay, yatluunahu way akhriyayaan, xaqa tilaawatii, akhrintiisa dhabta ah. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaasi kitaabkaa way rumaysan yihiin. Waman yakfur bihi, cidda ka gaalowday kitaabkaa, fa ulaa'ika hum ulkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa guuldaraystay buu Ilaahay. Xaqaa'iq buu halkan Ilaahay inoo soo bandhigayaa. Labadaa qolo ee yuhuudda iyo nasaaradu, Qur-aanku magacooda sidaa uu ku tilmaamay, ayaa Ilaahay uu ka warramay khatarta ay u leeyihiin dadka muslimiinta ah iyo dhibaatada ay ku hayaan, taasoo ah inay doonayaan inay duufsadaan, inay duufsadaan bay rabaan oo diintooda ay ku duwaanayta islaamka ka saaraan. Diintoodu waxay tahayna xataa tatabica millatahum, miladaasi ama diintaasi waxay tahayna Ilaahay baa fasirayoo waxa uhi: walain itabacta ahwaahum. Waa hawo, hawaduna waa rabitaan. Marka aayadda qeybta dambe qeybta hore ay fasiraysa diin sax ay hayaan inaanay jirini, laakiin ay tahay rabitaan iyo waxay jecel yihiin. Waayo diintiiba waa kuwan ka guuro inaga aynu soo arkayna aayadaha Ilaahay ku soo caddeeyey. Marka waa laba miduun: in la raaco hanuunkaa Ilaahay uu ihi ina hudallaahi huwa alhudaa oo islaamka ah, waana siduu Ilaahay faray addoomaha uu naga doonayo, iyo inay dadku raacaan sida Ilaahay uu ka digay oo ah hallowga ah iyo hanuun la-aanta yuhuudda iyo nasaaradu ay hayaan. Waxaa kaloo dembi weyn iyo jariimada dadku iyagoo cilmigii samaawigaa haya oo aan la bedelin oo la nasakhin oo uu hor yaallay baran karaan oo culimmadii iyo aqoon-yahankii diintu ay u hayaan inay barbar maraan. Bacda aladii jaa'aka min alcilm, cilmigii samaawigaha adigoo haya. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canh maalin maalmaha ka mida buu Nebi Maxamed u keenay kitaabkii Towraad wax ka mid ah. Wuu ku xanaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidee Towraad wax loo moodaa? Nebi Muuse maanta hadduu joogo aan waddo kale u furnaateen inuu raaco Nebi Maxamed mooyaane. Saasuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa aada iyo aada u waajiba dadka islaamka ahi inay Ilaahay dhegaystaan, oo cidda aayadahan lagula hadlaya waa innaga iyo had walba dadka muslimiinta ah jooga. Ilaahay xaqaa'iq oo dhan haya, addoommaha abuuraybaa quluubta iyo muuqaalka dadka intaba ka soo warramaya. Saasuu uga digay labada qolee maanta adduunyada ku orinaya ee kolba dhan u boodaya ee cer iyo dhul u baxaya, ele meeshan annagaa ka talinne laabta u garaacaya adduunka. Ilaahay saasuu uga digay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isaguna waa ka digayoo waxa uu lahaa: latattabicunna sanana aladiina min qablikum Walle ku ummadihii idinka horreeyey inay idin raadkoodii guri doontaan. Markaa waa ayo? Ma Yuhuudda iyo Nasaarada ayaa lagu yihi rasuulku? Haabu haddaa waa ayo dadka hanka weyn ee hallowga inay dadka u soo jiidaan doonaya? Waa labadaa qolo. Idan waxaa laga maarmaanaynu baraarujin lahayn arrin loo yaqaano alghaswu alfikri, duulimaadka caqliga, ghaswu lcuquulna waa la idhaha. Howlaha ugu badan ay hadda fuliyaan waxaa ka mid a qarniyadii dambe ay aada iyo aad dadka muslimiintaa ugu waxyeeleeyeen shayga loo yaqaano duulimaadka maskaxda. Dagaaladay berigii hore wadeen qaar gacantaabay haayeen, sidii dagaaladii aadka u adkaaya iyagii muslimka dhex mari jireen macatabkudirirka ee kiniisaddu ay hogaaminaysa lagu leeday, aada loogu dhintay. Markii dambe waa fikireen, way shireen, dabeedna waxaa la yidhi dadkan in dalkooda iyo jidhkooda la qabto oo loo xoog sheegtaa suuroobi mayso, ruux jihaadiyo adag bay leeyihin, waynu ku soo eegnay, laakiin aan dhinac kale uga wareegno. Dhinacii kale looga wareegaya wuxuu noqday dadkan in wax laga bedelo garaadkooda iyo cuquushooda. Markaasaa waxaa loo fikira waxa la idhaha ghaswu lcuquul, oo in qalbigiisa qofka la qabtaa ka muhiimsan in jidhkiisa la qabto. Taa runtii waxaynu odhan karnaa weerarkaas ilaa 7 meelood buu ku jahaysnaa. Nimanka mubashiriinta la idhaahdo iyo munasiriinta iyo mustashriqiinta iyo mustacmiriinta, afartaasaa isu kaashaday. Waa eray bixin kaaga baahan inaad qof muthaqaf oo muslima markaa tahay inaad wada barato. In sheekhaa beri dhowr iyo siddeetankii Bukhaarigu noo akhriyi jiro, nin aada ugu cilmiga ugu fiicanna uu ahaa xadiidka. Markaa in ardaydii ka mida buu kitaab ka qaaday, Almustashriquun ayaa kitaabka markaa cinwaankiisu ahaa. Markaasuu ihi kuwii baryaystay, oo waa maxay kuwaa baryaystay? Markaa ninkii ardayga ahaabaa la yaaba, wuxuu ihi sheekh, Bukhaarigiina waad akhriyaysaa, mustashriqiintana ma taqaaniya, de waad ka dhacsan tahay, waad ka dhacsan tahay buui, mar haddaanad mustashriqiintiiba garanayn inaad ardayda wacyi geliso. Dee markii dambe uu sharxay uu la fahmay. Almuhim, intuba waa dadka duulimaadka wada uun, qolana qoraalkay kusoo bilaabaysaa, qola dhaqaalaha, qola kaniisadda, qola siyaasadda, waxoo dhan way iskaashanayaan. Marka toddobada meelood inta badan weeraraan caqiidada ka mid ah zaczacatu alcaqiida, in dadkii muslimiinta caqiidada laga weeraro oo islaamkii laga shaki geliyo oo shubahaad lagu furo oo qofkii jacaylkii uu diinta u qabay iyo abateedkii iyo kalsoonidii baa laga dhaawacaya. Ama diinta nasaarada ha galo ama yuu gelayna islaamkii uun inuu fudaydsado oo uu dhinacaa uga baydho. Arrinta labaadna waxa weeye nidaamkii shareecada ee la dabiqayey ee la dhaqan gelinayey ee samaaxadda watee nolosha macaan dadka dhadhansiinayey in laga durkiyo. Taana hay-adaha u qaabilsanaynu ognahay oo dee qof la wada garanayo, isla markaana meelaha wax laga xukumo oo dhan shareecada laga qaado oo qawaaniin dadku ay samaysteen lasoo dhigo oo tadbiiqa shariica, shareecada in la dhaqangeliyo inta u yarba ha ahaatee haddii ay timaado laga dagaalamo. Meesha saddexaad waa majaalka siyaasiga ah. Siyaasadda iyo diintu isma galaan, saa daraaddeed hogaaminta ummadda waa in laga durkiyaa diinta, faslu diini can idawla, oo la idhaahdaa diintu masaajidka iyo wadaadka iyo meelaha ku egaata, sida annagaba kaniisadda iyo rijaalal ugu eg tahay nimankaa boobabka ah. Markaa siyaasaddiina dee waxaa lagu hagayaa wixii la doono ee dadku ay qortaan ayaa lagu hagayaa, oo suldada iyo awoodda u sarraysaa waa dadkaa codaynaya waxay idhaahdaan iyo kuwa wakiiladooda ah. Ilaahayna la dhegaysan maayo, rasuulna la dhegaysan maayo, quraalna la dhegaysan maayo. Iyadoo taana la socdaan nidaamkii awoodeed ee markaa siyaasadda ilaalin lahaa oo kii caskariga ahaa inuu isaguna noqdo midaan diini ka muuqanin si aanay ugu hiilinin muslimiinta. Arrinta saddexaad waxa weeye iqtisaadka, dhaqaalihii inuu noqdo dhaqaale ka madhan islaamkii oo ribadiisii iska wata oo cuquuddii faasidkaa iska wata oo dakhli iyo dhaqaale in la soo saaro mooyaane aan loo eegayn xalaal iyo xaaraan, maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana. Waxa eega dhaqaalaha islaamiga ah oo intaasoo dee baaboo xalaal iyo xaaraan ka warramaysaa jira, laakiin nidaamkaa kale ee caalamiga loo bixiyey waa mid aan eegaynin xalaal iyo xaaraan.
Taasina markaa waxay keenaysaa in laga durkiyo dadka muslimiinta ah wixii markaa wax u kala tilmaamayey, wax u xalaalayn lahaa. Arrinta afraad waxa weeyaan, ama aan idhaahna ee shanaad, nidaamka usrada, qoyska. Qoyska laftiisa inuu noqdo qoysay dee say doonayeen usoo dhigaan, oo ninkiiyo gabadhii la isku xoqo ama ninkiiyo xaaskiisii la yidhaahdo iyaduba dee xiniyaha usoo bixi gaadhee, gudhigeeduna dee waxbay maamulaysaa, way ku barbar soconaysaa, way shaqaynaysaa. Si ay taasi ugu hirgashana dhalmadana ha iska yarayso, midhuun bay dhali kartaa ama laba. Dabeedna iyadoo suxul duuban oo shandadeedii la ordayso oo dee kaba kulul iyo koofiyad bira gashan, iyaduna ay ninka barbar cararto. Markaa qoyskii laba madaxweyne uu noqdo, laba jeermaan bay meeshu leedahay. In yar kadibna waa isku dhacayaanoo furiinka qudhiisaaba fiican bay ku leeyihin. Marka taasina waxaa daba socdaa masaladii la odhan jiray xoraynta gabadha ama ruuxa dumarka in la xoreeyo. Maxaa laga xoreynaya? Waxaa laga xoreynayaa Ilaahay baa laga xoreynaya, rasuulkaa laga xoreynaya, diintaa laga xoreynaya, ninkeedaa laga xoreynaya bay ku leeyihin. Wax diinaba haddii lasoo qaado, diinta iyo ninka addoonsanaya, ninkuna waa addoonsanaya, islaamkuna waa addoonsanaya. Shubahaad badan baa markaa lasoo guraya. Kaa ninka saa loo yidhi, kan saa loo yidhi, kan saa loo yidhi, yararkii waxaasaa lagu afuufaya. Taana waxaa daba socda markaa ruuxii dumarka ahayd in la qaawiyo oo la yidhahdo xijaabkii waa dhaqan carbeed, waad xorowda, waad isqaawin kartaa, wahalumba jar. Waxaa markaa isaguna berber yaalla ama qodobka lixaad uu noqonaya meel aada u xasaasiya oo aljiil annaashi, in gacanta lagu dhigoo la jiheeyo qarniga soo kacaya. Ila adduunku waa ummado isbedelaye, qarnigaa soo kacaya iyo daayarta. Marka majaalka ama dhinaca waxbarashada, manaahijta waxbarashada laga bilaabo rawdada ama xanaanada ilaa PhD da inta la diyaarinayo, intaa in rag qaabilsan oo dhaqaalihii hayo, qoraalkii hayo la duldhigo oo caalamulislaami loo dhigo manaahijta. Manhajka wax lagu baranayo waa ka soo saara ardayga. Siyaasadda waxbarashada waxa weeye qofka la doonayuu manhajka soo saara, manhajkiiyo mucallimkaa soo saara qofkii la doonayey. Marka taana wax iyagu ay isku hagaajiyeen oo la diyaariyey inuu noqdo. Doorka diintu ay ku leedahay in aada da'iil looga dhigo, macnaha wax aada u yar, qur-aanka sida loo dhigayo, xiisadda goorta la dhigayo, mucallimka dhigaya, mushaharkuu qaadanayo, waxaasoo dhan ardayga loo wada tusiyo wax la wada yasay oo hooseeya oo xagga dambe ah. Taasina markaa waxay soo saaraysaa, ka furanaysaa ragga hadhowta soo baxayaa inay noqdaan rag ay leeyihiin, walo waddamada muslimiintaba ha iska joogaan, oo u fikiraya sidii iyagu ay u fikirayeen, howlahay doonayeenna fulin karaa. Waxaa intaasoo dhan tuulahee loo adeegsanayaa waxaa loo yaqaano iclaamka iyo qoraalka, in wixii la baahi waxaan sidii loo baahin lahaa iclaamkana gacanta lagu dhigo, aslimadana laga ilaaliyo inaanu wax islaami soo gelin, akhlaaqiyaadkii oo dadkii laga dhaawaco, iyo umuurtan oo lagu baahiyo, iyo ummado shisheeye oo gacanta ku haya. Marka toddobada arrimood la isu geeyo, waxaa faafaya waxaan Ilaahay uu doonayo subxaana, waxaan Ilaahay uu ka digaya subxaana wa tacaala, ee diin la-aanta iyo shisheeyuhu waxay doonayaan. Idan markaa xalku wuxuu noqonayaa dadka muslimiintii ugu horeyn horta ta'hiir buu ku yeeshay caalamulislaami, oo iyagoo laba dagaalamin baaba dadkiiba iska diyaar yihiinba. Arrinkii wuxuu gaadhay dadkiiba inay iska diyaar yihiin. Kii madaxda ahaa iyagii buu daba socdaa, kii aqoon-yahanka iyagii buu daba socdaa, kii dhaqaalaha haya iyagii buu qaanuunkoodii soo qaadanayaa. Da'yartii waa kuwa u suxulduubaya. Berigii hore kaniisaday ayaa la soo diri jiray oo Afrika iyo meelaha iyo adduunyada dhex maro oo xoogaa kaneeca ah ay ku cuntoo bobab kuba dhiman jireen. Dadkiibaaba iminka iska shubmaya oo iyagii nooligii bixinayo kaniisadii Yurub ugu tegaya, Yurub iyo Maraykan baabay ugu tegayaan. Waxaan filayaa inaad dhallinyarada qaarkood oo dee tahriibay marka aa warwaraysataa waxa lagu hebel kaniisad buu imika galaa, weli lama qaabilinoo kaniisad baa imika qaabishu weli usii hoydaa. Waabay ka nasteenba boobabkay usoo dirayeen iyo kharashkii lagu bixinayo. Dadkiibaa markii ay quluubtoodii qabsadeen iyagii isnooliyey oo isxambaar noqday oo dhex tegeyba. Markaa ugu horeyn horta inaynu fahamnaabaa muhiima waxaan Ilaahay inooga warramaya casrigan halka uu marayo iyo siduu u socdee loo suubiyey, loo sallaxay ee loo caalamiyeeyey. Marka xalkuna wuxuu noqonayaa, ama mushkiladdan marka hore waxaa keenay jahliga.
Haddii maalan aad ka jaahil tahay cudurka ku haya, dawadiisa raadin kari maysid. Dadka muslimiintii diintoodiina way ka jaahil noqdeen, dadka waxaan ku wadana waxay u maleeyeen qof naasixoo u danaynaya. Xalkuna markaa wuxuu noqonaya in diintii islaamkala la barto, dadka weliba aqoonta leh, aqoon-yahankiina ay aada iyo aada ugu dadaalaan arrintaa aynu ka warramayna, duulimaadka noocaasa inay bartaan. Oo maraajic baa laga qoray, kutub baa laga qoray, caalam islaam mufakiriintu ay qoreen, iyaga laftigooda kutubtoodii ay qoreen ay ku badrheerhayeen, ay afkaartooda ku caddaynayeen baa taalla maktabadahoo bannaanka taalla. Qarniga soo kacaya in loo hagaajiyo manhajka waxbarashada, tawciyada, wacyigelinta ummadda in la badiyo, dadka mas-uuliyiinta ummadda u madaxda ahi Ilaahay arrimahan wuu weydiinaya aakhire inaanay ummadooda lugoynine oo aanay Ilaahay ka hor imanine, iyaguna ay ammaanada gutaan oo dadka aanay sidan u jahawareerinin. Dacwadda oo la faafiyo, loo dadaalaana ay badato, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar baabkaana la oogo, waa waxyaabaha xalka u noqon kara ghaswulfikriga waxaa la yidhaahdo. Marka da'yartiinu, qof maadi baranaya, qof diini baranayaba, mowduuca thaqaafada loo yaqaano ee qofka garaadkiisu inuu sarreeyo, qof waaciya yahay oo kala og waxa la kala macaashayo iyo halka la isla marayo waa inaad noqota. Taasaynu baraarujin lahayn. Kutubta caqiidada iska baro, xadiidka iska baro, tafsiirkii, fiqigii, culumtii sharcigaha, maadigii, laakiin waa inaad ku xisaabtantaa waxaan Ilaahay uu naga digaya intanoo arrimood casrigan halka uu marayo iyo meesha aad ka heli karto. Saasaad ku baraarugaysaayoo markaa aan lagu suldaari karayn oo lagu sabaaxadaynin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu markaa ka warramay cadaaladda Qur-aanka weeyaane inay jiraan qaar ahlu kitaabka ka mida oo iyagu rumeeyey kitaabkoodii, keennana rumeeyey. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, kuwii aanu kitaabka siinay Qur'aankan bay rumeeyeenoo akhrintiisii dhabta ahayd bay rumaynayaan. Ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaas way rumaynayaan, kitaabkoodiina way akhriyeen akhrintii dhabta ahayd, way ka run sheegeen, Qur-aankeennana way rumeeyeen. Waxaa kaloo culimada qaarkood ay ku macneeyeen markuu ahlu kitaabkiisa Ilaahay u soo eedeeyey, wuxuu ammaanayaa asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hadday wadaadadoodii iimaan la-aanta iyo ammaano darradaasi ku dhacday Yuhuudda iyo Nasaarada, dadkii aanu siinay kitaabkan Qur'aanka ah oo saxaabadii Rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam yatluunahu xaqa tilaawati, akhrintiisa dhabtaa bay akhriyayaan. Marka halkaa waxaad ka fahamtay inay jirto akhrin dhab ah iyo akhrin aan dhab ahayn. Akhrinta dhabtahay waxa weeye lafdan wa macnan, inuu qofku lafdigiisiina waxyiga qaato oo akhriyo kuna dhaqmo, tilaawadii iyo tadbiiqii israaciyo ku dhaqankii. Haddii laakiin ku dhaqankii halkaa uu iska dhigo, waa tilaawo keliya. Cidda ka gaalowday Qur'aankana way khasaareen. Yaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilow buu Ilaahay yidhi, udkuruu waxaa xustaa nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadaan idin siiyey xusa oo ku baraaruga. Wa annii waxaa kaloo xustaan anugu fadaltukum inaan idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiin, caalamiintii wakhtigaa hore. Wattaquu maa yowman, maalin ka cabsada, laa tajzii nafsun, nafi aanay abaalin karaynin, can nafsin shay-an, naf kale. Laa tajzi bimacnaa laa tadfacu nafsun can nafsin shay-an, nafina naf kale waxba kama difaacayso. Walaa yuqbalu minha cadlu, madax furashana laga aqbali maayo nafta ah. Walaa tanfacuhaa shafaaca, ergana waxba uma tarayso. Walaa hum yunsaruuna, dadkaa loona hiilin maayo. Cid u hiilinaysaa ma jirto cid Ilaahay haysto. Waa yeedhmadii reer Banu Israa'iila qisadu ay ku bilaabantay ayaa meelahan gebagabadaana Ilaahay uu ku soo celiyey. Kuwii wakhtigaa Nebi Maxamed joogay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuu u yeedhay oo wuxuu yihi: nicmadaan idin siiyey xusuusta. Waa nicmadii diinta iyo nabadgelyadii Ilaahay uu nabadgeliyey, waalidkoodii uu nabadgeliyey, kuwanna sidoo kale u barwaaqeeyey, u badheedhay oo halkaa dejiyey. Waxaan idinka fadilay baa Ilaahay u ihi caalamka, caalamiintoo dhan. Waxay culimmadu leeyihiin aabbayaashood caalamkaa ay joogeen ayaa laga fadilay, laakiin caalamkan wakhtigan Qur-aanku uu soo degayay dadka joogay waxa u dheeraad badan dadka Ilaahay rumeeye, muslimiinta ah, Nebi Maxamed horkacaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankana saasuu Ilaahay ku caddeeyey: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin dadka oo dhan kuwii ugu khayr badnaayo caalamka loo soo saaray saxaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo caddeeyey Khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Qarnigana qarniyadoo dhan u fiican. Marka ummaddan iimaan la'aanta ayaa waxay ka tuurtay meel durugsan oo aynu Ilaahay nacdalay, laakiin casri bay ahaayeen kuwo la fadilo, la dheeraad siiyey. Waxyaabaha dadka baraarujin kara, diintana ku soo celin kara, waxaa ka mid ah Ilaahay iyo aakhiro inuu xusuusan yahay. Wattaquu yowma laa tajzii nafsun can nafsin shaya walaa yuqbalu minha cadl walaa tanfacuhaa shafaaca walaa hum yunsaruun. Aakhiro xusuusta. Qof aan aakhiro xusuusnayn dee iimaan ma leh. Arkaanta iimaanka waxaa ka mid ah maalinka dambe inuu qofku rumaysan yahay, aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo uu tudhaalo leeyahay oo uu eegayo xasanaadkiisa iyo sayi-aadkiisa, wuxuu samaynayo ee shar iyo khayr leh. Des waxaa dib soo lagugu soo celin maayo, bal iska ilaaliyo u kaadi. Marka goor walba Qur-aanku wuxuu ina xusuusinayaa caalamkaa dambe aynu usii soconnay lama huraanka ah inaynu ku talagalno. Nafina naf kale waxba ka gudi mayso, waxay u taagan tahay, waxna u tari mayso, difaacina mayso, waxba ugu deeqi kari mayso uu qofkani ku badbaado. Sidoo kale qofkan haddii la qabsaday cadli ma jiro. Cadligu waa madax furasho, intuu qofku xoolihiisa isku furto ama wax kale la sii daayo, taasina ma jirto, ergana ma taalo, loona hiilin maayo. Markaa saasaa Ilaahay u baraarujinaya subxaana wa tacaala addoommaha, waa siday u badbaadi lahayn adduunyada iyo aakhira labadaba. Allah ina waafajiyo. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.